Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Dagaal midkii ugu cuslaa ayaa saakay ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii magaaladaasi cir iyo dhul ay ka weerareen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata. Wararka ka imaanaya Baydhabona waxay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo xulafadiisii baadilka halkaasi lagu geeyey ay quus taagan yihiin. Xogta aan ka helayna Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada iyo madaafiicda iyo hoobiyaasha loo adeegsaday magaalada, dadkii shacabka ah oo kala carar taagan iyo xaaladii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Lafta Garan iyo saaxiibadiisii comeback waaliya ayay sameeyeen, waana soo rogaal celiyeen Aadan Madoobe iyo xulafadiisana. Xaaladdu waa ay ku xuntahay sida muuqanaysa, waxaana dabcan ay u muuqanayaan in afka ciidda loo dari doono maalmaha soo aadan. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa dhexda u galay dagaallo iyo sidoo kale dirir aan dhammaad lahayn tan iyo markii si gardarraa Lafta Garan xilka looga tuuray 2 bilood uun ka hor. Tanina waxay ka dhigan tahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa baadilka lagu geeyo Baydhabo inaysan difaacan karin magaalada, sidoo kalena ay yihiin daciifiin aan iska difaaci karin Lafta Garan. Page-kii ayuu jabsaday, barihii bulshada ayuu la wareegay, meel kastana waa ka remove garaynaya Aadan Madoobe. Haddana waxa uu leeyahay Baydhabo ayaa inoo ballana, maalmaha soo aadanna waa kugu kala baxaya. Maxaa ka socda saakay Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like noo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno wararka saakay ka imaanaya ama naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegayaan xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan inay magaaladaasi gudaheeda ka jiraan, kadib markii ciidankii ka amar qaadanaya taliya shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ay magaalada kaabiga usoo galeen. Ciidanka Lafta Garan iyo sidoo kale taliya shubka ayay xogtu sheegaysaa in gudaha magaalada ay soo galeen, sidoo kalena qaybo ka mid a magaalada ay muuqaalo iyo sawirro isaga duubeen, taasi oo argagax iyo welwel ku abuurtay hoggaanka bilaa sharciga ah ama sharci darada lagu geeyay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnihii halkaasi la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda diiraddeedu waxay saaran tahay maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxayna aaminsan tahay inay kasoo jeesatay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale miiskii halkaasi ama dhibaatadii halkaasi uga furneeday. Aadan Madoobe ilaa iyo iminka xaaladdu waa ku xun tahay, Lafta Garan iyo isaguna waa iswajahayaan, xaaladii ugu cakirneed ayuuna wajahaya. Lafta Garan 6 saacadood ayaa looga saaray Baydhabo, laakiin Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu kasii fudud yahay, si yaroo fududna magaalada gacmihiisa looga bixin doono, maadaama uusan ahayn nin dagaal oo wax iska caabin kara. Dhinaca kalena la aaminsan yahay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay garabkiisa ka baxday. Xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka jira, waxaana dabcan ay u muuqanaysaa Lafta Gareen iyo xulafadiisu inaysan quusanaynin, xaaladuna ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii ay dhacdo taliya shubka iyo Lafta Gareen in magaalada ay dib ula wareegaan, Aadan Madoobe waxa uu noqon doonaa baagamuudo. Guddoonkii baarlamaanka waa dhaafay, hogaamiyihii Koonfur Galbeed si sharci darra ayuu nin uga eriyay markii horeba, asigana hadda ayaa la doortay, laakiin waa kuladii layahay oo farxaddii iyo sidoo kale hurdadii iyo harkii ayaa loo diiday. Lafta Garan iyo ciidankiisana habeen iyo maalin magaalada ayay waardiye ka hayaan. Dhinaca kalena kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in qaybo ka mid a ama duleedka magaalada iyaguna ay ku sugan yihiin, taasi oo cabsida sii kordhisay. Suurtagalnimada in ay Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Garan heshiiyaan ayaana sidoo kale hawada kusii shareeraysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayda ciidanka Lafta Garan inay heshiis la gaarto, laakiin waa diideen, waxayna yidhaahdeen kaliya waxaa noocada inaan xukunkiina laga tuuray aan dib ula wareegno, wax ka sokeeyo oo aan qaadan karno ma jirto, waana jamhadaynaynaa. Taasi ayaana keentay in dabcan xaaladdu ay faraha ka baxdo, dhinacyadana dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada qaybo ka mid ah, Aadan Madoobena xaaladdu ay ku xumaato. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaag. Maxay idinla tahay Lafta Garan iyo saaxiibadiisa sidee bay wax u noqon doonaan magaalada haddii ay qabsadaan? Aadan Madoobe ma maxbuus ahaan ayay usoo qaban doonaan? Ma kasoo cabsan doona? Ma kasoo carari doonaan? Inkastoo la sheegayo hadda inay diiradda iyo focuska saarayaan inay garoonka gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee Aadan Madoobe oo ku baxsan karo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalada.
Salaamantiin dhammaan akhyaarta tiliska koyt, saxaafadda oo dadaal badan runtii suubid inuu koola koynisiinasi mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali wafdigii un ahayn inta koyni la kulumi xaaladda guud ahaan milimaraas.
Yaa may fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad inay arday magaaladan isbedelku dhiyi, dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta maaragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii aragday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen. Dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaasi taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo aragtay dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragtay amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walku wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay howlogaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee wijo fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo ka nagadaan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ini aragtay hoolifaankum liingelina dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay in isla fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan isla fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragtay hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eer sheega min helaasan sidiiti oona socdaan mashaariicdaas aan roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada iyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ani muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan Dadweynaha adeegsaysadiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-addii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti. Waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabce ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may balena hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay-adihii qaabilsanaa, ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen, dadka taha nagashi bilaaween gargaar ani aragtay xagarlaan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen, sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooy doonaan unina roogna. Waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooy dadka qanacan niid degan ka roogan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado. Taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ugu soo noqdo, xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha Wax dastuurka noo ogol yahay. Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada? Marka waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh Siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga,